Daawadayaal, meel kastoo maqalka iyo muuqaalka idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idinka diyaarinay. Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa bilowday kulamada la tashiga xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Dowladda hoose ee degmada Berbera oo ka howlan horumarinta degmada iyo la tashiga bulshada ay u adeegayso ayaa shir wada tashiya la yeelatay waxgaradka xaafadda Barwaaqo. Kulankan oo ka qabsoomay hoolka xarunta akhriska ee Berbera waxaa kasoo qayb galay haldoorka xaafadda Barwaaqo oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan, kuwaasoo usoo bandhigay maamulka dowladda hoose degmada Berbera baahiyaha xaafadaasi ka jira ay doonayaan in loogu daro qorshe sanadeedka sanadka 2021-ka. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ku dhiirigeliyay bulshada xaafadaasi inay usoo bandhigaan baahiyaha aasaasiga ay tabanayaan, waxaanay halkaasi ka sheegeen inuu qabanayaan dhammaantood, iyagoo u kala horeysinaya sida ay u kala mudan yihiin.
لله حمدا حمدا وشكر لله شكرا شكرا، أما بعد. Maanta waxaan isugu nimi hawl qaran, hawl xaafadda u gaara, magaalada Berbera oo dhan udana ayaynu isugu nimi. Waxqabadadii iyo howlaheennii oo dhan ayaynu ka sheekayn doonaa, maadaamaynu nahay dadweynihii ku dhaqnaa xaafadda Barwaaqo wax laga weydiinayey. Waxqabadada 2019 ilaa 20 ayaynu ka sheekayn doonaa. Tan maanta laynaga sugayaana waa 21. Waxqabadada la sameeyey ayaynu iminkaan halka ka xaadirin doonaa oo ah dhowr iyo toban qodob, innagoo soo gaagaabinayna. Markaa waxaan samaynay, insha Allahu tacaala, qodobka koowaad waxa weeyaan xeerhoosaadada guddiyada xaafadda laftarkeeda. Waxaanu samaynay garabka haweenka, waxaanu samaynoo kale garabka dhallinyarada, waxaanu samaynay WhatsApp-ada, Facebookada ay leeyihiin xaafaddu ay ka wada xidhiidhaan, iyadoonu ku darnay santarka hawsha ay qusayso xidhiidhka dadweynahoo dhan, hadday tahay agaasimayaasha, cidda ay qusayso hawsheenna oo dhan xaafadda ayaanu ku darnay, ilaa culimaaudiinta ku jirta dowladda hoose ayna qaabilsan ee inoo timaado khamiisaha oo inoogu jirta halkan. Kooxda xaafadda ayaanu diyaarinay iyadiyo qalabkeedii dhammaystiran yahay. Qalabkeediiyo dariiskeedana waxay naga caawiyey, insha Allah, Yuusuf Cali Nuur. Waxaan keennay khariiradda xaafadda. Khariiradda xaafaddu haddaanay sugnayn, inay sugnaato weeyi, waayo haddii kale dee waad xaafad kalead gelaysaa. Maabka xaafaddaadu waa inuu kuu sugnaado. Waxaannu diyaarinay qalabka aaska, jaraafka, santar kale ma leh, innagunbaa keennay. Insha Allah inaad nala xisaabsantaanna waannu doonaynay, sida ay dowladda hoose u ogoshahay maayarka iyo xoghayaha iyo dee agaasimayaashu sanad walba ay leeyihin nala xisaabtama, ayaan anaguna idin leenahay, insha Allah, nala xisaabtama oo nala socda. Marka jaraafku waa muhiim, qodobkaana ku dara. Waxaannu soo celinay lacagtii SOS oo muddo 2 sanno ah gaabgalay, muddo 2 sanno ah gaabgalay. Gaabkaasoo had iyo jeer uu sababayay guddoomiyuhu. Guddoomiyaha goobta yimaadaa wuxuu sababayey in au gaabgalo, waayo saxeex buu ku lahaa. Saxeexii isaga ahaa waan iska wareejinnay, insha Allahu tacaala. Waxaanu ku wareejinnay guddidii lixda ahayd ee lacagtii SOS ee dhowrka sanno socotay gacanta ku haysay ayaynu ku wareejinnay, maadaama berri towladda qofku wuu dhiman karaa, wuu bukoon karaa, saxeexaa guddoomiyuhu yaanu gaabgelin. Lacagtu saasay ku socotaa, insha Allah. Waxaanu hirgelinnay maxaadirooyinka toddobaadkii labadii toddobaadba hal mara. Muxaadaraadka culummada haysaa waa culummo ka tirsan qaybta wacyigelinta dowladda hoose, culummo suuqa laga doonayo ma aha. Waxaannu wax ku yeelannay 240-ka guri ee u diyaarka ah dowladda hoose diyaarisay iyo hay'adda, labada hay'adood iska kaashadeen saddexdaa. 240-ka guri ee Magaalo Cad waxaynu ku leenahay zaamliga raashida dowladda hoose 31 guri baynu ku leenahay. 31-kaa guri maanta haddii waxaa soo dhow iiddii udul udxa, haddii maanta masaakiinta aad caawinayso ood xoolo siinaysad neef keenayso, guriga xaafadda Barwaaqo wuxuu ka bilaabmaa guriga saddexaad. Guriga wanka iyo tuuga Barcasheekh iyo Wadajir ayaa iska leh. Guriga xaafadda saddexaad waa Barwaaqo, waxaa iska leh islaa Siciide la yidhaahdo Anta Buuri hooyadii, waa garanaysaan. Waxaanu leenahay guriga 156aadna innagaa iska leh. Haddii aad maanta tidhaahdaan bal 31-kii guri serial number bay leeyihin, fooddaasay kaga taallaa. Haddii aad tidhaahdaan Waa bal 30kii, 31kii guriye Barwaaqo noo sheeg aanu maanta sadaqa u geynay. Dee layn dadkaasi haddana inagun baynu sugayaan, waa dad dan yara. Berri ka maalin ciiddii fitridaynu siinaynaa, tii sadaqadaynu siinaynaa, dharkiibaa loo iibinayaa. 31ka gurina baa nala xisaabtama, mid walba siiniya nambarkiisii ayaan idiin haynaa insha Allah. Waxaanu bixinnay 65, 165 geed ayaa naga soo gaadhay qaybta Berbera Green ee dowladda hoose. 165kii geed way fuleen, 16 geed ayaa yaalla santarka, waanaad soo tirin doontaan, waanaad nala eegi doontaan. Waxaan xafiiska keennay internet oo aanay lahayn xaafadaha kale. Waxaannu qaybinnay deeq ah 290 qoys raashinkood. 200 waxaa iska lahayd DP World, waxaanay bixiyeen shantii Rabadaan. 200 oo qoys DP World ayaa qaybisay, waana shantii Rabadaan ayay qaybiyeen. 90ka kale, 200 markaad ka jarto, 290 markaad 200 ka jarto, dee 90 baa soo hadha. 90kana waxaa iska lahaa kaydka qaranka oo dowladda hoose inoo soo dhex marinayay. Waxaa inoo maqan oo weli kor loo hayaa ayoon layna soo gaadhin xaggii dowladda hoose ku maqan 65 maqaaxiyadood ama raashinko ayaa inoogu maqan oo inoo maqan. 65 xaafadood ayaynu ku leenahay, meheradood oo maqaaxiya ah ayaa inoo maqan raashinadii. Waxaa qodobka ku sii xiga waxaynu ka dhigaynaa guryaha ku yaalla sekada Soos. Horenu maamulka uga wada hadalnay maamulka, markaa weli meel islamaanaan dhigin, iyaguna waa dhowr iyo toban guri. Dee wixii lagu qabsan lahaa anigu waxaan soo gudbiyey inaynu samayno 16kaa guri, dhowr iyo tobankaa guri. Dee haddii aynu u gudbinno qaybta xisaabaadka ee dowladda hoose oo la kiraysanayo, deetana percent aynu ku yeelanno sannadkii baahiyaha asaasiga ah, si maxay heday inoogu soo noqdaan, feedbackeedu ay noqdo baahiyaha asaasiga ah, ayaynu qorshaynay. Iyaguna insha Allah maanta waynala fadhiyaanoo waynu la xisaabtamaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waay, taasi waa waxqabadka santarka u qabsamay alla kala saaro iyo ka dowladda hoose naga soo gaadhay. Qaybta labaad baynu gudbaynaa, la soco hadda. Qaybta labaad waxa weeye, qaybtaasi waa qaybta santarku fuliyey weeye. Qaybta labaad aynu gudbaynaa waa qaybta dowladda hoose inoo fulisay, xisaabteedii bal maanta ogaada. 2019 waxaa hirgalay oo saxeexaygii koobaad ku dhacay. 19kii waxaan ka joogay gebigayguba 2 bilood, 20kana waxaan ka joogaa 6 bilood. Isku geeya maxsuulka idinkaa soo saari karaa. Haye, qodobkaa inaga soo 2019 dowladda hoose inaga soo gaadhay ilaa 20, saxeexaygii ugu horreeyey gacanteeda wuxuu ku dhacay waddooyinka dhowra, ilaa afar waddo ah: waddada Somtel hormarta, waddada Safarsame hormarta, waddada Hotel Madiina hormarta, Talaata Codle, waa garanaysaan. Intaasaa inaga soo gaadhay 2019, maxay hayday dowladda hoose. 20gii kor baa laydinku yara haynayaa, gadaalna waan idinka sheegi doonaa. 20gii 19kii intaasay inoo fulisay dowladda hoose. Waay, qaybta saddexaad haddaynu u gudubno, mashaariicda 2019 waxaa qorshaysnaa oo hakad geliyey xanuunkan dunida aafeeyey safmareenka ahi. Wuxuu hakad geliyey 2020ga wixii laynoo qaban lahaa. 2020ga mashruuca la fulinayo anigu maan joogin, laakiin guddidii hore ayaa joogtay, guddoomiyihii hore gacantiisa iyo saxiixiisa ayay ku dhacday. Waxaa kor laynoogu hayay laba mashruuc. Labada mashruuc waxa weeyaan mashruuc kuwa ka maanta la doonayo kale weeye. Labada mashruuc waxa weeyaan mid xaafadda Daaroolan wada lahayno, waa garoonkii roogga ahaa cagaarnaa, waa lambarkowkaas iyo xaafadda Daaroolan wada lahayn. Kaa xaafad baynu wada leenahay, inuu keligeen ma lihin. Mashruuca keliya aan leenahay waa ka labaad. Mashruuca keliya inoogu jiray 2020ga ee inoo maqan ee safmareenku aafiyey waxa weeyaan santarkii hore oo la bedelo, santarkii hore ama hanuunintii hore oo lahaan jiray xaafaddu in laga dhigo santarka cusub ee iminka. Labadaa mashruuc ayaa inoo maqnaa oo 2020ga la sugayey. Marka waxaa la yidhi, maadaama labadaa mashruuc hore idinku joogeen, safmareenkan duniduna aafeeyey ay sidaa ay tahay, labadaa kor u haysta, saddex kale ku darsada ama laba kale ku darsada. Talaynaga sugaya waa sidaa.
Maxaa yeelay, tusaale ahaan, mashruuc waa sida garoon, center la dhiso, xanaano. Laakiin iminkaba qof walba niyaddaadii qalbigaaga ku dar: aydi naga laa maaha mashruuc, aydi naga laa mashruuc maaha. Niyaddii qalbiga ku dar. Centerka ee maxaa yeelay saldhiggiina loo sameeyey ciidanhana loo geeyo mashruuc maaha. Saldhiggii hore aanu lahayn ciidanhana loo geeyo mashruuc maaha, ee waa daily activity baa la dhahdaa. Waxaan qabsan karna innagu weeyaan, innagu hee waxaynu qabsan karna weeye. Annagu haddaba center ahaan laba qodob ayaa noo highlight garaysan 2021ka, maadaama oonu iyagii dowladdii hoose isla jaan qaadayno. 2020 dee waxba lama fuline, safareen baa dhacay. Marka 21kan annaguna kaayagii gudbisanay. Waxaa noo qorshaysan NFE, non formal education ayaa noo diiwaangashan. NFE, non formal education baa noo diiwaangashan inaan highlight garaysanno. Waxbarashada dadka dadban wey, waxbarashada dadban, non formal education, waxbarashada dadban wey. Qodobka labaad ee noo highlight garaysan waxa weeyaan ardayda danyarta ah, out of school baa la dhahaa, kuwa in aynu wax ka qabanno ayaa noo diiwaan gashan. Ciddaynu doonaba ama hay'adan la dabagallo ama dawlad hoose aan la dabagallo. Macallimiinta iyo hawsheedii xaafadda Barwaaqoy innagayna haysataa. Talaynaga sugayaa maanta 2021ka waa mashaariic. Labada mashruucii hore mid aynu ku darno, laba ku darno. Fikirkiinnu maanta wuu inoo furayay, muwaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye, horta waan u baahannahay xaafad waliba inay saa u xisaabtanto: guddi ahaan maxaanu qabannay? Dowladda hoosena maxay noo qabatay? Maxaanay dowladda hoose aanay weli qabanin inagu taagan? Waxaynu u baahannahay weliba maanta markaan halkan mashaariicda ka gudbinno, dabagelkeedana idinkaa iskale, dabagelkeedana idinkaa iskale. Sanadkii 3da bilood markay tagaan inaad xafiiska qorshaynta timaadaana tidhahdaan: "3dii biloodee hore waxaasaa nuugu jiray, may fulin. 6 biloodkii hore waxaasaa nuugu jiray, may fulin. Sanadkan oo dhan waxaasaa nuugu jiray, maxay u fuli waayeen?" In laabta la isku qaraacin u baahannahay. Waxaan yaro iftiiminayaa sanadkii hore labada mashruuc ee 2020ga inoo qornaa, ee centerka xaafadda in la dhiso oo la qalabeeyo oo center function uu noqdo, iyo in garoonka ciyaaraha rooggii la dhigo. Labadaaba waxaan idiin caddaynayaa, centerku horta 3dan biloodee Juun iminka bilowga ah way bilaabmayaan centerku haddii Alla ka dhigo. 3da biloodka dambe ee sagaalaad